Iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Malaysiyaa ku keenay, Malaysiyaa ku keenay, yaa ku keenay Malaysiya? Anaa ku keenay, ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Malaysiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay, ma fahantay? Maali Ilaahay keena hogaamiyaa.
Waryaarheen, kaalaya, ma afka Soomaaligunba inaga dhexeeyo, macaldiini nagama dhexaysa miyaa? De waan shakiya anugu, mise diintii afkunba inaga dhexeeyo, dhaqan inagama dhexeeyo? Waxaan aad soo qoraysaan waxaan kala garan lahay. Ma caruur baa qoraysa? Waan u garaabi lahay. Waan ma dad waalan oo dhimiraabaa soo qoraya? Waan u garaabi lahay. Waan ma dad Ilaahay iyo ummadiisiiba ka fogaaday oo aakhiradoodana aan turayn, Allihii abuurtayna aan ka cabsan, Alla ka cabsigu ku yiriya waxaan soo qoraa? Walaalnimadu waa cabsi cabsi. Walaasheed bay u mana sheeganaysa. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Amiir, ma walaasheed bay u mana sheegatay mise way garnaqsatay? Walaalay, gurigaygaad ku noolaed waa qodob, gurigaygaa lagaa guursaday waa qodob. Macnaheeda maxaa ku jira halkaa? Hubaan kuu hayo, anaa ku soo korsadood ila joogtay. Walaashay, anaa ku soo koriyey oo magaaladan ku keenay. Maanta magaca iyo maamuuska aad leedahay iyo codkaagan maanta meel walba gaadhayaad aniga igu dilaysana anaa kuu sameeyey. Channelkay Amiiri isticmaasho iyo kanaalkay Adni isticmaasho waa laba hablood oo walaalaa isku bulsho ugu wada xidhan. Inta halkaa marka lagaga yimaado, walaashayay, dadkaa aanu ishaynay oo ummadda aanu ishayna ha iisoo raacin. Walaalnimadu ha ku celiso. Idinkaana idin soo korsaday, walaashin idiga weyn baan ahaa. Idinkoo wax barta oo wax dhigta, yah, idinkoo wax barta baanu gijada igugu jiray. Waryaareen de, annaga habloobena nolosha naga waaweyni alif iyo ba ma qoraan, annagii dabka noogu jiray, gijada noogu jireen. Beenna maaha taasi dee, laakiin waxa ayaan darro ah hablaha iyagoo is haystaa. Anigu ma eeganayo Amiire iyo Adnaa, raggii la dhashay turuqyada waaweynaa. Dee or duruucya soo xidha. War inantiina Adni hadday qaldantay, Saxaafna uu qaldan yahay, waa inaad ku dhegdhegtaan, waa inaad jiijiidataan, waa inantiini yareed marba saa meel uga hor carartay ninkii inanta ka qabay ama xumaada ama ha sanaaday meel usoo fadhiisata, marna walaasheed ka weyn ay meel usoo fadhiisato. Idinkana ceeb bay idigu tahay. Shaman yuniyo, waxani Soomaali maaha baan isleeyniyo. Wallahi waan ka shakisanay magaca Ilaahay. Muuqaalka share gareeya, waa leegareeya, waa meel dheer gaadhsiiya. Ninka inanteeda qabaa haddii ninkuu xun yahay oo ay raacday, war waan isku dabay, bartaasaan farax kaga qaaday. Meel aan usoo fadhiisan kara iyo inan aan walaalnay meel ay usoo fadhiisan kartaa way idishay. Maxaa u geynaya walaasheed ka weyn? Maxaa u geynaya? Ha xumaanta, maxaa kuu geeyey? Meeshii lagu ooyayo ee Amiire lagu haysto ee Adna lagu haysto, Adnima tagto. Meeshii laga ooyayo Adna lagu haystana, Amiir way ka laalaadaa, way tegaysaa. Maxaa qaldan? Waxaas wax la iskugu garaabo maaha. Soomaalidu cudun bay dulmida. Haa, Saxaaf waa tuug, Adnana raaciya. Dadka laysma raacayaadeen, dadka layskuma dhajiyo. Gaalka dir gartiisana sii. War annagu ka laba labayn mayna hadalka. Muuqaalka inoo leegareeya, meel dheer ii gaarsiiya, sii daa.
Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo oyneys oo dheheys, "Abaayoy, Adnooy, meelaan ku xiranaay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhehe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray.
Amiira intay meel soo aniga walaashay baaba lacag ii soo dirtaa, $300 bay soo dirtaa, badh baa layga goostaa $100. Ma waxaan ka hadlaabaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, walaasha iyo odaygeeda oo wada joogaa lacagta ii soo diraanay wax igala hadheen hadday xitaa jirto, ma wax meel lala soo fadhiistaaba? Waryaahe, warniyo tani, warniyo nimankii meeye? Maxay hebel iyo kuwii jiimanka biraha qaaqaadi jiray ilaha Amiiraan la dhalanay meelaha yaayacay. Haddaynan inantiinaa weyn iyo inantiinaa yar labadayna hablo haddaad meel kala geyn weydaan, rag iyo dumar midna labadaba waad ka tagteen, wallaahi billaah. War waxay ceebtani walaalnimada ha ku celiso. Na walaal, iga xishood. Na meeshii laygu haystaba maxaa ku daba ku dhex dhigay? Meeshii lagu haystaba Saxaaf, maxaa Saxaaf iyo Dayax bay is haystay, way dhex cararaysay Amiiri. Babababa, ninka inantiina qabaa, inantii ninkaa weyneed qaawiyey, maxaa ka daba ordaysaa walaal? Haddana inamadiinu runta kuu sheegaynin oo inamadiinu kula daba ordayaan, annaga runta kuu sheegayn. Inantiina waa inan xun soo maaha? Saxaafna waa nin xun soo maaha? Xishood, orooda gurigii hooyadaa tag. Kuwan turuqyada waaweyn la walaalada orooda u tag. Xishood, ka xishood, qajil, afka xanta saar. Waxaan maxay ahaayeen niyo? Waxaan maxay ahaayeen? War Saxaaf waa baasta baasta kala jir, anaa leh. Cid kastaba rag kale ha qabsadaan, laakiin maxaa idinkay daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Saxaaf maa adnaad dhasheene, inantaad dhasheen baaba ninkii raacday oo ninkeedii doonaysa, gurigeedii doonaysa, isku daaya.
Haddaad leedihin cid baanu dhalnoon ceshanaynaa, ordo Amiirada guriga ku tagtaan, adna soo kaxaysta, soo kaxaysta ordo. War xishooda, xishooda, waxaas dhaqan maaha niyow. Waayahay, isku soo wada dudub. Horta anigu waxyaabaha qaar fikri baa ka dhiibtaa, waxyaabaha qaarna way madax maraan. Arrintan waxay ka mid tahay waxyaabaha madax maray. Horta iga raalli ahaada, laakiin muhiimaddu maaha il baa ooyday ama labada indhood hadba tii ooyeysay qoyan baanu raacaynaa. Soomaalida hadba qofkii ooyay raacaan. Imika haddaan anigu intaa oohin raaciyan rado, daaya adna maxaa idii geeyay, daaya inta hadlaba haddaan raaciyo, wallaahi bilaahi tola ilaah bay samaystay. Anaa sacabka lay tubay, waxa la leeyahay ha waa laga qaldayay, Cawil baa la qiirooday, ha hebel baa la ooyey. Waxaa joojiya, waxaas wax wanaagsan maaha.
Fuusta walba iidaa hogaaminaysa cunugta, meela ooga harsanayo male. Fuusta walba iidaa hogaaminayso. Meela ooga harsanaayo male. Fuusta walba iidaa hogaaminayso. Muxuu ka heleeyay ninkan? Wax uu ka heleeyey male. Waa soo koriyey, walaasheeda kaweena ahay, ammaanuu siiyey. Waa ka soo guuray xaafadooda, xaafad kalaa soo degay. Weli wax walboo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jiri. Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiriye, lacagtaada in YouTube lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiriye. Waryaa aniga xataa
आवारगी बन गए हाँ हंसी बन।
Kaar banki ma haysanin anaga. Kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo saxaab lacag ku dhiibi jiri oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray, qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooynaysa oo dhehaysa, "Abaayoy adnooy, meelaan ku xiranaay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa waa ku soo koriyey guri.
Hadalkaa inaynu ku soo celino maaha. Waa wad arkaysaan, way dareen hadlaysaa. War haddii afka gacanta lagaa gelgeliyo waad hadlaysaa. War walaasha iyo walaaladay ku ila dhashay meel kastoo laygu haysto iyagoo hor yaacay haddaan arko waan hadlayaa. Amiira, xishood walaal, ka xishood inantiina, naaskii hooyo ha ku qabto. Hadallada inanteedu waa doqon, waa nacas, nin aan wanaagsanayn bay raacday. Na adiguba nacas baa tahay. Inantii kaa yar kaa weyneedee walaasha ahaaba xitaa walaalnimo ku maad iskaga tagti? Waabad ka tagtay. Maxaad weydiinba? Walaalkay waa qaldan yahay, waan arkay soo maa, halkaasaan ka maraya. Haddaan arka meel lagu dhegayo la jiidanayana waan ka damqanayaa, madaxaan ka jijiicanayaa, usha iyo hogaanka lagu dilayana ma noqonayo. Waan ka gaabsanaya, waan ka eedlaanaya. Laakiin dalaq dam meeshii lagu caayaba waan soo dhex istaagaya. Calaa toddoba awowyo waxaad war wixii la dhashay. War ni anigu waxaan baaq u dirayaa nimo kala dhashay, shan nin mise afar nin baan aqaanaa oo YouTubeyada isticmaalo oo cascaso meelaha kasoo dhuryama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay idinkaan meeg idiin soo qaadanaya oon 28 muuqaal idinka soo diyaarinaya. Dhow hadday maalin dambaan arko labadiina habloodaad wada dhalatay, dad way u kala sameyn weydaan.